Doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee lagu dooranayo magaalada Beledweyne ayaa soo gaartay heer gabagaba ah. Guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle SEIT ayaa shaaciyay jadwalka doorashada 11 kursi oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashadu ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kuraasta la shaaciyay oo ah kuwa ugu adag ee lagu dooranayo magaalada Beledweyne waxay kala yihiin Hob 4, Hob 10, Hob 11, Hob 19, Hob 30, Hob 39, Hob 58, Hob 59, Hob 63 iyo sidoo kale Hob 66. Waxaana sidoo kale kursiga 11aad oo noqonaya Hob 35. Kuraastana qaarkood 4tii sano lasoo dhaafay waxaa ku fadhiyay siyaasiyiin saameyn leh uu ka mid yahay wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, Xildhibaan Nuur Iido Beyle, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bishii saddexaad ee Maaj 2022 waxay sheegeen inay tahay shaacinta jadwalka doorashada, halka 3da iyo 4ta oo ah labada maalmood ayna soo aadan ay noqon doonto diiwaangelinta iyo sidoo kale tababarka shaacinta guddiga xulista ergada. 5ta ilaa 6da waxay noqon doontaa soo gudbinta ergada, hubinta diiwaangelinta iyo sidoo kale tababarada ergada. 7da bishii saddexaad 2022 waxay noqon doontaa qabashada araajida diiwaangelinta iyo sidoo kale hubinta dhammaynta shuruudaha murashaxiinta laga doonayo. 8da iyo sidoo kale 9ka bishu waxay noqon doontaa qabashada doorashada oo ah 2 maalmood oo isu saaran. Kuraastan lagu dooranayo Beledweyne ayaa ah kuwo aada u xiiso badan, waxaana laga sugi doonaa sida guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ay u maareeyaan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.